Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan weli naga socota waa Somali Irish Center. Waxaa muhiima iyana inaad, allahuma salli calaa Maxamedey, haddii aad adigu asylum tahay oo waraaqdii shaqadu kaa dhacday, maxaad samayn kartaa? Waxaa muhiima dad badan oo ay waraaqdii shaqadu ka dhacday iyagoo shaqadii ku jira, dabeetna kumbaniga wuxuu ku oranaya: "War shaqadiisa waraaqdii keen, shaqadiisa cusboonayso." Waayo mid ogole kumbanigu inuu qof bilaa sharci shaqaaleysiin karo, waa lagu qabsan karaa. Waxaa muhiima markaa qaybta IPO inaad markaaba la xidhiidho oo website-ka oo tagto ood markaasi la xidhiidho. Sidoo kale inaad lawyerkaaga u sheegto oo tirahdo: "Waxa weeyaan waxay haysta dhibaatadaasi, waraaqdii shaqada ayaana runtii iga dhacday, ilaa imikana layma siinin." Haddii markaa waraaqda shaqada lagala habsaamo oo waqtigeedii lagu siin waayo, iyada lafteeda markaasi ma xaq ma u leedahay inaad tirahdo: "Barbaris ii dedejiya si aan dee shaqadii aanan u waayin oo aanan dee shaqadii dee markaasi aanay igu dhicin markaasi inaan cidla kusoo dhaco"? Taasi markaasi iyagu markaasi pressure kuma saari kartid. Inta badanna way ogyihiin inay dee qofka waraaqda ka dhacayso one year baa qofka la siiya. One yearkaasa qofka loogu talagalay marka inuu shaqadiisa dee si fiican u qabsado. Marka haddii aad u baahan tahay markaasi waxaa jirta marka wadiiqa loo mari karo oo codsi aad samayn karto. Waxaa idinka caawin karaa Somali Irish Center wixii codsi aad u baahantihiin markaasi.